Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeed ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Qodobadaad wararkayga xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Itoobiya oo tababaraysa 17,000 oo ciidan oo ka socda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa kulan la yeeshay dhiggiisa dalka Turkiga, kulankaasi oo lagaga wada hadlay xaaladaha Soomaaliya iyo Suudaan. Sidoo kalena Turkiga ayaa u sheegay dowladda Itoobiya inaanu ciidankiisa keeni doonin xeebaha badaha Somaliland. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay qaraxii habeen hore ka dhacay Liido ee magaalada Muqdisho. Dowladda Itoobiya ayaa Somaliland u tababaraysa in ka badan 17,000 oo ciidan, kuwaasi oo ka socda dowladda Somaliland, sida ay noo xaqiijiyaan ilaa wareeddo lagu kalsoon yahay, iyadoo sidoo kale baraha bulshada lagu soo bandhigay muuqaallo qaar ka mid ah askarta Somaliland oo tababar qaadanaysa, kuwaasi oo ku qaadanaya gudaha dalka Itoobiya. Tanina ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Itoobiya ciidan usoo tababarayso dowladda Somaliland. Tan iyo markii ay Somaliland xorriyaddeeda kala soo noqotay dalkii Soomaaliya, dowladda Itoobiya ayaa marar badan u fidisay tababaro ciidan. Tan ayaa muujinaysa xidhiirka wanaagsan ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, Itoobiya iyo Somaliland. Itoobiya ayaa tababaro hore ugu samaysay ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Somaliland, taasi oo qayb ka ah iskaashiga milatari ee labada dhinac. Tababaradan cusub ayaa muujinaya xidhiirka diblomaasiyadeed iyo kan milatari ee labada waddan ee Itoobiya iyo Somaliland, xidhiirkaasi oo soo jireenaha tan iyo markii Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeeda 1991-dii, iyadoo dowladda Itoobiyana ay marar badan taageero iyo gargaar u fidisay ciidamada milatariga Somaliland. Haddaba arrintan ayaa kusoo beegmaysaa xilli la wada sugayo hirgelinta heshiiskiisa afgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Heshiiskan ayaa waxa uu dhigayay qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin: dowladda Itoobiya ayaa u aqoonsanaysa Somaliland in ay tahay qaran madax bannaan, taasi oo xoojinaysa xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac. Dhanka kalena, dowladda Itoobiya ayaa heli doontaa saldhig militari oo ku yaalla dhinaca badda, taasi ayaana xoojinaysa amniga iyo iskaashiga militari ee labada waddan. Si kastaba ha ahaatee, tababarkan cusub ee la filayo in ciidanka Somaliland ay ku qaataan gudaha dalka Itoobiya ayaa xoojinaysa awoodda militari ee ciidanka Somaliland, iyadoo lagu taageerayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Iskaashiga militari ee soo xogeysanaya ee u dhexeeya labada waddan ayaa muujinaya sida ay labada waddan ama labada dhinac ay ugu heelan yihiin inay ka wada shaqeeyaan amniga iyo wadajirka iyo horumarinta gobolka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Danjire Taye Atske, ayaa kulan waxa uu la qaatay dhiggiisa waddanka Turkiga, Hakan Fidan. Qoraal kooban oo lagu soo bandhigay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya ay ku leedahay barteeda Facebooka ayaa lagu sheegay in kulankan lagaga wada hadlay xaaladda Soomaaliya iyo Suudaan. Sidoo kale, wararka hoose ee ka soo baxaya ee aanu helnay ayaa sheegaya in ay labada wasiir ay ka wada hadleen arrinta diblomaasiyadeed ee ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi ay Soomaaliya ka cadhootay kadib markii ay dowladda Itoobiya heshiis dhinaca badda ah iyo aqoonsiga ay la gashay Somaliland. Turkiga ayaa u sheegay dowladda Itoobiya in aan ciidamadiisa kusoo xadgudbi doonin badaha Somaliland, balse ay ku ekaan doonaan badaha Soomaaliya iyo ceelasha shidaal ee laga siiyey badaha Soomaaliya. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa u dhignaa sida tan: Wasiirka arrimaha dibadda Taye Atske Selassie ayaa wadahadal la yeeshay dhiggiisa waddanka Turkiga, Hakan Fidan. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo ku saabsan labada waddan ee Itoobiya iyo Turkiga iyo sidoo kale arrimaha gobolka oo ay ka mid yihiin xaaladda Soomaaliya iyo Suudaan. Waxa ay xaqiijiyeen in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Cabdifataax Aadan Xasan, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxyadii iyo weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday xeebta Liido. Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in weerarku ahaa mid ku biloawmay qarax ismiidaamin ah, kaasi oo uu fuliyey ruux isku soo xidhay waxyaabaha qarxa oo beegsaday dad shacab ahaa oo ku sugnaa Dhulka bannaan ee xeebta Liido, islamarkaa kadibna ay rag hubaysan ay gudaha u galeen dhismaha maqaaxida iyo hoteelka Beach View. Afhayeenka ciidanka booliska ayaa sheegay in weerarkii ka dhacay xeebta Liido ay ku dhinteen kuna naf waayeen dad gaadhaya 32 ruux, kuwaasi oo dhammaantood ahaa dad shacaba, islamarkaana ay ku dhaawacmeen 63 qof oo ay qaarkood qabaan dhaawacya halisa. Qaraxan ka dhacay xeebta Liido ayaa ugu yaraan waxaa ku geeriyooday 32 qof, waxaana ku dhaawacmay dad gaadhaya 63 qof, kuwaasi oo sida la sheegay dhammaantood ahaa dad shacaba. Sidoo kale gaari walxaa qarxa sidiina waxaa lagu qabtay ninkii watay isagoo dhaawaca, ayuu yidhi afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan. Waxa uu sidoo kale afhayeenku tilmaamay in ciidanku ay fashiliyeen kana hortagaan gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kaasi oo sida uu sheegay doonayeen inay ku laayaan dadka ka soo badbaaday weerarkii hore. Waxa uuna sheegay in ciidanku qabteen ninkii waday gaadhigaasi walxaha qarxa laga soo buuxiyey isagoo oo dhaawaca. Ugu dambayntiina inta badan dadka shacabka ah ee ku dhintay weerarkii Liido oo u badnaa dad dhallinyaro ahaa ayaa waxaa baraha bulshada lagu faafiyey sawirro iyo macluumaadkooda, waxaana dadka ka mid ahaa lamaanayaal isqabay iyo dad walaal ahaa, sida lagu baahiyey baraha bulshada oo ay tacsidoodu isqabsatay. Daawadayaal, warar iyo xogo waxaan wakhtigan idiin haynay intaasi ayay ku egyihiin. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.